Waxaan dee dadka ugu baaqaynaa inay ogaadaan, ama miyi ha joogaan ama magaalo ha joogaan, amba ciidamo ha ahaadaan amba bulshada kaleba ha ahaadaan, hawsheennii waa joogto, halgankeennii waa joogto, dadaalkeennii waa joogto, abaabulkeennii waa joogto. Dadka weliba waxaan ugu baaqaynaa ciidamada inay soo xeroodaan, ay ku xeroodaan xerooyinka oo tababarada ay ka socdaan, inay galaan oy ku soo hoydaan. Way arkayaan waxa dhacaya, way la socdaan waxa la samaynayo. Wax nabad la yidhaaho, nabaddu sidaa kuma timaado, nabaddu sidaa kuma dhacdo. Nabaddu dariiqyo kaley leedahay oo loo maro. Nabad ninka doonayaay dariiqaa looma mare, dariiqyo kaley leedahay, sidaa loo maraa. Ummaddu waa isla garanaysaa sida loo mariyay. Sidaa ma arkayno, waxaan arkaynaa wax la igu taswiir la yidhahaan arkaynaa. Igu taswiirna dad ma nabadayso.
Dhufayska nin baa ku jira xagga dambe, ninkaa weerarka jaarka nin baa ku jiray dhufayska xagga dambe. Ninkii baa soo baxay iminka. Dalkaa iyo madaxweynuu leeyahay, dalka isagaa u dhaartay. Hadduu uu yahay dhexdhexaad, hadduu yahay nin ummadda u haqsooraya, dee wuu iman lahaa, geedka hoostiisuu iman lahaa. Laba xaafadood isma leeyihin, laba beelood baa islays. Waxaan leeyahay weli aqligaa Cira anu ma fahmin. Aqligaa uu madaxweyne Cira ku yahay weli ma fahmin anu, Ciisena ma fahmin, ma fahmin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta shirkaya jaraa'id wuxuu daaran yahay kolley howlaha jira waktigan aan ognahay. Waayadan dambe waxaan arkaynaa duruufo badan oo soo bedelaya. Shirkaya jaraa'idna wuxuu daaran yahay beesha Ciise maanta inaan la hadallo oo waayadanna lahayd toley duqaytidii maxaa aamusiyey lahayd. Kolley waxaan aamusiyey waxaa isrogrogayaan day eegayna bal sida uu ku dambeeyey iyo waktiga sida ay noqoto. Kolley halkaa waxaa nooga soo baxay wax badan. Kolkaa dadkaygana maanta la hadallo waxay noqotay waajib inaan la hadallo. Waxaan dee maanta dadka kala hadlaynaa waxa weeyaan, waxaad maqlayseen waayadan dambe rag dhulkaasoo socday oo lahaa nabad baan keennay iyo nabad baan ridnay iyo nabadda ha la qaatay iyo hubka ha la dhigay iyo ha la isqarameeyo iyo wax badan baan maqlaynay. Kolley haad wixii habeenka iyuu qabaa. Dadka dagaalamay waxaa keentay malaxumo iyo siyaasad xumo iyo talo xumo inay dadkaasi isku dhacaan iyo run la'aan baa keentay. Laba ciyaaloo kubad ciyaaraysay ma haynda dadku iska kala dareero uno hubka dhiga uno waan qaramayno waan nabadayno waxaana waan maqlaynaa. Kolley taasi waktigaa sheegi doona. Maanta waxaan la hadlaynaa dadkayga beesha Ciise. Dhulka ciidamo badan baa la keenay. Annagu ciidamadaasi kolley inta badan dad Ciise un loo keeno duulimaadku aan arkaynaa. Waxaa la yidhi waxay nabadaynayaan dhulka, waxay degeen meel kastay degeen, xag hore xag dambe, meel kastaba dadka way ka degeen. Xalay waxaa u dambeysay oon ognahay ood ogtihiin tolkayow wixii ka dhacay Gargaaro Galbeed, hablihiinnii cadrada ahaa wixii ku dhacay waad arkayseen. Taasi waxay noo caddaynaysaa inaynay jirin wax la yidhaaho isku hallayn, waa ciidan qaran oo la isku halleeyaa inay jirin baa halkan nooga muuqata. Taasi waa ta ciidanka la keenay iyo waxa aan ka dareensanayn in dadkeeda aan la arko. Waa la arkay faragelintooda, qabqabtooda, maarata walaaqa ay samaynayaan. Waxaayoo dhan innakoo qabnay, haddana waxay ku darsadeen faraxumayn iyo dil iyo cadowtinimay ku darsadeen dadkayga. Markaa waxaan u sheegaynaa oon ugu baaqaynaa maanta beelweynta Ciise, wixii aan hadafkeennii maanu hayn ciyaal kubad doontay oo kubad ciyaaraya maanu hayn. Waxbaa ina kiciyey, hadafkii ina kiciyey ma gaadha mise ma gaadhin? Ma gaadhin wey. Hadafkaasi waa sidiisii, taladaasi waa sideedii, hawshaasi sidiiba u socotaa. Waxaan dee dadka ugu baaqaynaa inay ogaadaan.
Ama miyi ha joogaan, ama magaalo ha joogaan, amba ciidamo ha ahaadaan, amba bulshada kaleba ha ahaadaan, hawsheennii waa joogto, halgankeennii waa joogto, dadaalkeennii waa joogto, abaabulkeennii waa joogto. Dadka weliba waxaan ugu baaqaynaa ciidamada inay soo xeroodaan, ay ku xeroodaan xerooyinka oo tababarada ay ka socdaan, inay galaan oy ku soo hoydaan. Way arkayaan waxa dhacaya, way la socdaan waxa la samaynayo. Wax nabad la yidhaaho, nabaddu sidaa kuma timaado, nabaddu sidaa kuma dhacdo. Nabaddu dariiqyo kaley leedahay oo loo maro. Nabad ninka doonayaay dariiqaa looma mare, dariiqyo kaley leedahay, sidaa loo maraa. Ummaddu waa isla garanaysaa sida loo mariyey. Sidaa ma arkayno, waxaan arkaynaa wax la igu taswiir la yidhahaan arkaynaa. Igu taswiirna dad ma nabadayso. Dadka cadaalad baa deeqda, dariiq saxaa deeqa, garqaadashaa deeqda, wixii laga kacay daweyn baa deeqda, daweynna ma arkay. Saa laajigeed beelweynta Ciise halkay doontaba ha joogtee, halgankeennii waa sidii wey, waan libilaabaynaa. Ha la diyaar garoobo, xerooyinka ciidamadana ciidamada ku soo xeroodaan. Intaa baan iyagana ugu baaqaynaa. Aad iyo aad baan beelweynta Ciise u salaamaynaa. Gabdhaha la faraxumeeyey ee la dilayna annagu waxaan leenahay waa loo aari doonaa, waana loo aari. Iyagana intaa baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، اللهم صل على محمد. Anoo jiifa Caaqil Xasan Ciga ah, maanta shirkan jaraa'ideen qabanaynay wuxuu daaran yahay waa wixii sanadkan iyo sanadkii horeba jiray, duulimaadkii beesha Ciise lagu soo duulay ee dalkeygii iyo dadkeygii iyo dunyadeedii iyo cisigeygii intaba la ixtiraami waayey, ee ninkaa jaarkayaga ah uu damaca weyn sameeyey, dowladdii iyaduna ay ku taageertay ee indhala'aanta ahayd. Ciise waa kii go'aan soo saaray. Ciisaha go'aankiisu hal meel buu ka soo baxaa, ma labalaboobo. Go'aankii la soo saaray waxay ahayd xuduudaheenna inaan soo xidhno degmada Saylac iyo degmada Lughaya. Beesha Ciise xuduudaheegii inay soo xidho go'aankeenni waa kii ahaa. Go'aankeenii waad waajibkii beesha Ciise way qaadatay, way ka jawaabtay, way soo xidhay. Hawshii ay u soo xidhay een hawshaa u gallay weli waa halkii wey. Ninkii shalay waxaa ga damcay dee maantana wuu u fadhiyaa. Kolkaas waxa weeye waxaaga inaad ilaashatid Ciisow, aad u soo jeedid, cadowgaaga ka ceshatid, xuduudahaagii sida kugu xidhnaadaan, furin kastood joogtid difaacatid. Yaa Ciisow go'aankii ahaa, go'aankaa wax iska bedelay ma jirto. Saylac iyo Lughayana Ciise kama tanaasulayo. Ninkii moodayow ciddi uska geed, ninkii inuu ka tanaasulo moodayow, lagama tanaasulayo taa. Taa beesha Ciise waxaan leenahay sida caaqilka hore yidhi, jiif Caaqil Cismaan Cali Duulow yidhi oo iyaan leeho, dhammaanteed beesha Ciise nin kasta oo ma aragtay gaashaanqaada dhammaantii waa inuu ciidanada xoraynta Salal, maxaa yahay, Saylac iyo degmada Lughaya xoraynteeda waa inuu ka soo qayb galo. Wuxuu nagu yahay qasab ninkii beesha Ciise ka dhashay. Beesha Ciise taa baan leenahay, ha la yimaado. Waa la yimiday, waa la difaacay. Iminkana waxaan arkaynaa dhufayska nin baa ku jira xagga dambe.
Ninkaa weerarka jaarka nin baa ku jiray dhufayska xagga dambe, ninkii baa soo baxay iminka. Dalkaa iyo madaxweynuu leeyahay, dalka isagaa u dhaartay. Hadduu uu yahay dhexdhexaad, hadduu yahay nin ummadda u haqsooraya, dee wuu iman lahaa, geedka hoostiisuu iman lahaa. Laba xaafadood isma layne, laba beelood baa islays.
Kubadda ciyaar.
Waxaan leeyahay weli aqligaa Cira anu ma fahmin. Aqligaa uu madaxweyne Cira ku yahay weli ma fahmin anu, Ciisena ma fahmin, ma fahmin. Waxa weeye meel dheer buu ka dooni doonaa. Waxaa laga hayaa maaragtay Dhulmaante amba Harti intay la hadlayeen beeshaysa, waxay ahayd meel dheer baad ka dooni doonta. Waxaan ku leenahay maanta adna meel dheer baad ka dooni doonta. Ninka ku arki waaya adna ma arkaysid. Waxaan leenahay beesha walaalaheena ee kale ee dowladda maanta sheeganaysay, ubadkeenna aan kala ceshanno, ubadkeenna aan kala ceshanno. Ciyaalka ciidamada ee Ciise dhexdii la keenay ee qoriga loo soo dhiibay, qorigaay laba qoriyoo laisku fiiqay afku ka bixi doonaa. Kolkaa waxaan leenahay war waan kala ceshanno, ciyaalkaagaa cesho. Xuduudii lama lihid, dalkuma falmayno, wax naga dhexeeya ma jirto. Wixii aan isku darsannayna haqsoorkeygii ninkaa madaxweynaha dalka u dhaartaa leh, isagaa looga fadhiyaa. Ninkii moodaya Saylac iyo Lughayuu ka tanaasulayaa Ciise moodayana, habeen maad jirin baan ku leehay. Beesha Ciise waxay go'aankeygu yahay go'aankii hore loo gooyey weeyaan. Iminkana waxaan ku jirnaa abaabulkeennii, 10 goor baan labalaabaynaa, difaacgii ugu adkaa baan galaynaa. Hadalkan socdee dowladda ee hubkaa la dhigi iyo waa la qaramayn iyo nabad baa jirtaa, waxba kama jiraan. Wax alloo wax ka jira ma jirto. Annagoo ku hadlayna afka beesha Ciise, beesha Ciise aabbay leedahay, genday leedahay, go'aan miday leedahay, meel qura wax ka soo baxa meeshaay waxay goyn ma go'do. Kolkaa ninkan warwareegaya ee Bowrami iyo sekteeradan ku warwareegaya ee madaxweyne ku-xigeenka lagu sheegayo, war xaafadaada iska fadhi baan leenahay, xaafadaada iska fadhi baan leenahay. Haddaad wax u taraysid dadkaaga, dhiigooga naga badbaadi. Halkaa uma soconno Bakiyo Boorama hore ku nidhi, laakiin maalin loo socon doonaa jirta haddii la joogi waayo. Waxaan leenahay walaalahayow, beesha Ciise iyada waxaan leenahay dhammaanteed gaashaanqaadka soo xoroodo, dalkiisana ha difaaco, taa baan leenahay. Tani faragelinta ubadka iyo naagaha ee lagu kubsanayo ee ka dhacday Gargaaro Galbeed u dulqaadan mayno, uma dulqaadan mayno, waa laga jawaabi, jawaab adag baana laga bixin. Beesha Ciise waxaanu leenahay ku talagala in jawaab adag laga bixin doono. Waxaa socdee nabad la sheegayo iyo qaramayn la sheegayo, hamoodina inay Ciise uu qaadanayo, ma jirtaan leenahay. Haddaad dabad joogtid, haddaad guda joogtid, shaqadii aad beesha u haysay iyo amarkii la bixiyey ee timaha meel ka sarraysa ma jirta aabbayaashu bixiyeen iyo boqorku waa sidii weeyaan. Wax tanaasulo laga tanaasulayo ma jirto. Hawshaay sidaa isku ogaano. Ciisena waxaan leenahay midnimaa ku deeqdo iyo difaac, taa aan isku ogaano. Dadaalkiinana nin kastow halkii aad ugu toosnayd waa inaad labalaabtaa ood u saro joogsataa. Ninba hawshaad haysay dhammaantiin meeshaad dooni joog beesha Ciise. Sidaa baan leenahay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.